Odayaal, soo dhowaada barnaamijka maanta duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Barnaamijka waxaa ugu waaweyn: Barcelona ma ku habboon yahay waqti xaadirkan wiilka lagu magacaabo Bernardo Silva? Maxaase keenaya kooxdu waqti xaadirkan in aada loola xiriiriyo? Dabcan naadiyada hadda doonaya iyo weliba sheekooyin ku saabsan mustaqbalkiisa ayaan eegi doonaa. Wararkii ugu waaweynaa Barcelona lafsadeedu maxaa keenay in lala xiriiriyo, iyaduna waan ka hadli doonaa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Daawadayaal, aanu ku bilownay. Marka laga hadlayo, waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafay warar badan oo waaweyn oo tilmaamaya Bernardo Silva inuu go'aansaday inuu ka tegayo kooxda kubadda cagta Manchester City. Kadibna Fabrizio ayaa soo baxay, islamarkaana si cad u sheegay in laacibkan uu go'aansaday inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee markaa Man City, islamarkaana ay jiraan kooxa dhowra. Maruu ka hadlayay Fabrizio sheekada ku saabsan Barcelona, wuxuu sheegay in laacibku fikraddaasi uu jecel yahay, laakiin ilaa hadda aysan jirin wax cad oo ku saabsan kooxda kubadda cagta Barcelona in wadahadal ay la furtay amaba la xaqiijin karo. Kadibna waxaa soo baxay warar kale oo warbaahino kale ay ka hadleen, islamarkaana ay qoreen, oo ku saabsan madaxweynaha kooxda Barcelona Juan Laporta iyo weliba laacibka wakiilkiisa inay kulmeen oo ay ka wada hadleen umuuro dhowra. Weliba wararka qaar waxay leeyihiin waxaa laga wada hadlay mushaarka uu qaadanayo oo aad u hooseeya muddada. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Hansi Flick ayaana ogolaaday heshiiskan markaasi. Haddaba waxaasoo dhanba ilaa hadda si rasmiya looma xaqiijin. Sidaas daraaddeed annagu waxaan u arkaynaa waxa warbaahinta ay ka hadlayso, laakiin marba wixii laga hadlo waa macquul inay dhacaan iyaguna. Sidaas daraaddeed sababtaas ayaan u dooranay in mawduucan aan uga hadalno. Arrinta ugu weyn waxay tahay taageerayaashii kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa si weyn uga carooday laacibka markii lala xiriiriye Barcelona. Sababtay uga caroodeen maxay tahay? Taageerayaasha Barcelona waxay ka caraysan yihiin laacib jira 30 sano iyo ka badan iyo Bernardo dhowr iyo 30 baan filaya aba marka hadduusan 34 ahayn. Kooxda kubadda cagta Barcelona muxuu usoo kordhinayaa bay leeyihin. Barcelona waxay ku dhisan tahay waqti xaadirka xidiga daayaraa. Bernardo waa mushkilad, dhibaato ayuu u keenayaa, faa'iido uma lahan. Laakiin haddii laga hadlayo, aniga ninkan mushkiladda taageerayaashiisa u diidayn waan fahmi karaa, laakiin waxaa kasii muhiimsan waxay tahay laacibkan may muxuu noqon doonaa isagu keenitaankiisa? Ma superstar baa loo iibin doonaa? Haddii isaga la keeno la yidhaahdo, ka waran Frenkie de Jong baa la iibinaya, ma taageersan tahay adigu? Maya, ma fikir la taageeri kara maaha. Haddii la yidhaahdo kursi kayd buu isagu fadhiisan doonaa, warar qaar baa jira positive oo ah in Casado la siiyo kooxda kubadda cagta ee Alhilaal Asacuudi, lana yidhaahdo Alhilaal Casado qaata, kadibna ninkii Cancelo ahaa looga bedesho laacibka, Bernardana la keeno booskiisa qadka dhexe, kursi kayd marka kursiga laacib kursiga kaydka fadhiya uu noqdo, kursiga kaydkan uu kaga soo kaco superstar sida Bernardo oo kale ah. Waa fursad weyn oo kooxda kubadda cagta Barcelona anfacaysa, waa fursad u fiican oo weliba xitaa kulamada waaweyn uu ku go'aamin karo. Sidoo kale laacib da markaa da ha ahaado, khibradiisa garoon gudihiisana aad markaa ugu fiican, sababtoo ah markaad fiiris jiilka hadda jooga ma laha hogaamin. Barcelona waan ka hadli doonaa weliba farqiga u dhexeeya Barcelonadii hore iyo Barcelonadana waan sharixi doonaa, barnaamij gaara waan uga hadli doonaa. Laakiin markaad fiirisid kooxdu waxay leedahay, marka aad eegtid jiil dhalinyaraa, waxay u baahan yihiin hogaamin, waxay u baahan yihiin khibrad qolka labiska. Lewandowski waa baxaya, laga yaabay sanad inuu sii joogo. Marc-Andre Stegen ama Ter Stegen waa ka dhamaaday kooxda. Ninkii Araujo baa la iibinaya isagoo weliba khibrad aan lahayn. Christensen waa baxaya. Joao Cancelo yacni lacab laga dhegeysanaya maaha lafsadiisu marka la eego gudaha kooxdaas ilmaha yaryarkaa. Marka farqi dhinaca khibradda ayaa u dhexeeya baa leeyahay isaga iyo weliba marka xidigaha kale. Waxaa jira arrin kale oo kooxda uu ku caawin karo. Aniga waxaan u arkayaa ninkan waxaa la yidhahdaa mutacadid almaraakis, yacni boosas kala duwan inuu kaaga ciyaari karo. Marka boosas kala duwan aan ku dhahayo, aniga waxaan ka hadlayaa laacib 100% awood dheeraada kooxda siinaya, sinaba laacib baadan ugu khasaarayn qaadashadiisa haddaadan laacib kale u iibinayn adigu. Marka boos kala duwan uu ka ciyaarayo wax sahlan maa. Kow, garabka midigta waa ka ciyaarsiin kartaa, Lamine baa markaa waxyeela kaa soo gaarta ama aadna siinaysaa. Khad dhexe playmaker baad ka ciyaarsiinaysaa. Mararka qaarkii build upka Pedri baa kaa soo gaari kara, booskiisa waa ciyaarsiinaysaa.
Defensive midfielder baad ka ciyaarsiinaysaa oo laacib qadaxa burburiyaha. Marka isla tayadaas ayuu meel kasta la istaagaya. Marka nin kasoo ciyaaray Pep Guardiola, uu Pep Guardiola ku tilmaamay mid ka mid ah laacibiintii ugu fiicnaa. Marka ma sahlana squadka Barcelona iyo weliba doorashooyinka Barcelona uu siinayaan, wax sahlan maaha. Arrinta saddexaad oo C-ga ah waa laacib markaasi khibrad leh oo sidoo kale dagaalyahana koobab kusoo guuleystay kooxdu. Marka aad fiiriso xitaa taakaladiisu ma xuma marka uu taakalada sameynayo difaaciyan. Barcelona Araujo ayaa ahaa laacib la isdhihi karo waa dagaalyahan iyo Gavi. Gavi dhaawacla buu noqday, hal Raphinha ka nool. Araujona kale kolley xilaareedka dambe inuu sii joogayo ma badna. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa la qiyaasayaa Raphinha in aad iyo aad marka kooxda kubadda cagta Barcelona iyo isaga iyo Bernardo uu caawin doono. Markaasi rikoorkiisa marka laga hadlayo, rikoorkiisa ma xuma markaad fiirisid dhalintiisa xilciyaareed kasta, marka goolasha uu dhalinayo, kuwa uu caawinayo, sida hormuud u yahay, goolasha uu ku lug leeyahay, intaba waa wax cajiiba, fursadaha uu isagu abuurayo. Da'diisa hadda waqti xaadirkan waxaan ognahay anagu Bernardo hadda inuu markaa sahlanayn marka la eego da'diisa. Anigu waxaan qiyaasayaa nadiga kubadda cagta Barcelona si kastoo xitaa u xumaado, ma laacib aad u xun ma aha marka la eego dhalashadiisa. Markaad fiirisid laacibkan isagu hadda 31 jir waaye. 2 sano haddii uu siiyo kooxda kubadda cagta Barcelona waa fursad runtii muhiima. Labo bilaashay ku qaadanaysaa oo kooxda wax lacaga kagama baxayso. Marka waa fursad kale. Haddii aan la dhihin Frenkie de Jong baa loo iibinayaa, dee macquul maaha taas. Ama Pedri kule, Pedri ma taaban karaan. Ma in Pedri inay iibiyaan, Barcelona inay iibiyaan baa ka dhow Pedri Lamine Yamal, sababto waa Barcelona lagu sheegay waqti xadarkii iyo waxay ku taagan tahay Lamine. Marka waa doorasho fiican, isaguna wax walba ayuu u samayn doonaa sidii Barcelona uu aadi lahaa baa layidhi. Sidoo kale arrinta kale cajiibka waxa waaye Mendes baa wakiilka haddaan qaldanayn. Mendesna toddoba xidig oo kooxda kubadda cagta Barcelona joogtaan filaya hadda inuu wakiil ka yahay, uu ku jiro Lamine Yamal, uu ku jiro rag badan oo miisaan leh oo kooxda kubadda cagta Barcelona jooga. Marka Barcelona fursadeedu waxay tahay laacibkan in keydkeeda ay ku xoojiso, khibradiisa ay ka faa'iidaysato, quality-ga garoonka ku leeyahay boos kala duwan oo ka faa'iidaysan karto. Marka xaaladdu ay xun tahay oo dhaawac uu xidig yahay booskiisa uu geli karo, waa wax fiican. Laakiin yaan la dhihin Hansi Flick isagaan kuu keenay, bal haye isku markaa mashil xaal oo xaalka kuwad isku jacburso, macquul maaha. Barcelona waxay u baahan tahay xidigo waaweyn. Barcelona waxay u baahan tahay laacibiin garaba, laacib garab oo superstar, center back superstar bay u baahan tahay. Garab dambeed bidix haddaad weydid, dambeed midig bay u baahan tahay. Haddii la waayo de Kounde waa la iibinaya baa le, Manchester United baa la siinaya, Araujo waa ka tegaya. Sidoo kale center back mid oo markaa super Bastoni hadday helaan, xidig kale bay u baahan yihiin. Lukovic bay u hadda qaadanayaan baa Hamburg. Waan arki doonaa isaguna. Marka adigu fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaag. Mahadsan.